Cuqaashan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay muran dhuleed oo ka taagan deegaanka Burcada Yar ee bariga magaalada Hargeysa, kaasoo u dhexeeya dadweynaha deegaankaas iyo ciidamada milatariga ee fadhigoodu yahay deegaanka Dararweyne. Cuqaasha ayaa ugu baaqay guddida ay xukuumaddu u magacowday xalinta dhulkaasi la isku haysto inay soo saaraan go'aamo cadaaladda ku dhisan, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kastoo arrintaasi sii fogeyn karaa.
Anigoo ah Caaqil Siciid Caaqil Cabdilaahi Ismaaciil, halka kan haddii aanu cuqaasha nahay waxaanu u soo fadhiisannay marka hore nabadgelyo ayaa. Nabadgelyadu marka meel wax laysku qabsado annaga wayna dhibtaa. Waxaynu noo dhibtaa hadduu qofka shacbiga ay waxgeysto iyo hadduu askarigu waxgeysto macaa sarkaalkiisu. Markaa cidda loo diraa baanu nahay annagu ee mid walba soo qabatee ka hawlgashaa waynu ogey. Meelna xero military baa loo yaqaanaa, meelna shacbigaa loo yaqaanaa. Xerada Badarwaa ku taallaa iyo xerada Dararweyne ku taallaa, wax xero u dhaxaysa oo military leeyahay cid sheegaysaa ma jirto. Arrinkaasu arrin aanu qaadan kari weyne buu noqday. Waxaanu leenahay oon fariin u farayaa guddidii sharafta lahayd ee meeshaa gashay ee dadka hadalkoodii qaaday. Waxaan leeyahay dhulkaasi wuxuu ku cad yahay dhul shicib. Guddida iyo madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inay hadalka iyagaa tixgeliyaan.
Magacayga oo ah Jiif Caaqil Cabdi Iimaan Maxamed, waxa weeye anigoo ah inaan beesha inta ugu badan jiif caaqilkeeda beesha meesha deegaanka ku ah odaygeedii, waxa weeye inaan xeryaheennii ciidankana hadday inaan magaalada gudaheeda iyo hareeraheeda yihiinna waynu garanaynaa, wax naga qaldani ma jiraan oo waa inagii dee deegaankeenii iyo beeraheennii reeruu yaalleenna waynu garanaynaa. Laba isku qaldan maaha, laba isku jirana maaha. Qofka waxaa la marka la diro hawl loo diro, mar Ilaahay baa eegaya, marna kuwii loo diray baa eegaya, marna ummadoo dhan baa eegaysa. Halkaa jaanis guddida waxaan leeyahay halkaa loo diray arrintan jaanis weyn baa ugu jira. Meel dadkaa is ah ee inaan dawlad iyo shacabkeedii, ciidan iyo shacabkiisii, meel ay iskaga dhowaan karaan oo iska jeclaan karaan iyagaa dhigi kara maanta.
Codsanaya madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa wasiirada, waxaan ka codsanayaa guddida Somaliland ee war in la dhaqdo ummadda, war in la ilaaliyo danyarta, war in la ilaaliyo agoomaha aabbahood ku dhintay dagaalka ogeydeen.
Waxaan leeyahay waar dowladdu ceebta ha iska ilaalisa, iyadu dadkeedana ha dhaqaalaysato. Waxaan leeyahay waajibkeeda ha ka soo baxdo. Xeryihii dowladda waa wada mariyiin, waanu naqaanaa, xuduud oo dhan way ku taxan yihiin ilaa bari ilaa galbeed.
Guddida waxaanu aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay haddaanu cuqaashanay amnigii baanu dee ka shaqaynaynaa. Meeshaasina waa deegaankaa Burcada Yar, weligeedna meel ciidan uu degay maaha. Jamhuuriyadda Somaliland ciidan degan hadday ku aragtay iyadaa ka markhaati furi. Dadkaasi waa dad maxaysataa, waa dad weligoodba meesha deganaa. Guddida hawshaa loo xil saaray waxa saaran arrin weyn oo cadaaladeed. Marka axkaan lagu, marka xukun lagu diro, waxaad matelaysaa awooddii Ilaahay.
Madaxweynuhu dad guddida uu soo magacaabay ee imika aanu ognay ama naloo sheegay, inkastoonaan goobtaa joogin, inay guddi imika xeerbeegti loo gartay ay ahaayeen oo ay ku maqan yihiin. Waxaa keliya ku taakiinaynaa waxa weeye duco marka hore. Waxaa kaloonu halkaa iyagana tilmaan ka yarsaynaynaa ciidanku inuu lahaan jiray xeriyo, xeryahaasi inaanu qaaranu anagu ognay inaanay ahayn, inay nala og yihiin reer Somaliland oo dhanina nala og tahay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.